Waxaa dhowaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Soomaaliya lagu calimo saaray nabadoon Maxamed Aadan Macalin oo beeshiisu ay dhowaan ula soo baxday inuu noqdo hoggaanka dhaqanka beeshaasi. Xafladda caleemasaarka ee nabadoonka cusub oo lagu qabtay hoolka Hire ee degmada Beled Xaawo ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanada dhaqanka, salaadiin, waxgarad iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka nabadoonka cusub.
Soo dhowaada, waa siduu macallinku yidhi, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaanu ku wareejinno mikrofoonka sida qoys qoys aad u soo dhowaysaan, noola qaadataan. Waxaanan ka codsanaynaa inaad nala qaadan doontaan arrinta, inaad nala qaadan doontaan, nala soo dhoweyn doontaan.
Awalan marka waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu mataqaanaa ku barakaysan oo kuwa barakaysan oo maxaan ku idhahdaaye hoggaan leh oo wixii la tabahayo tiro inay noqdaan waa rajaynayaa oo nabadoonkaas uu noqdo. Waxaan kaloon maaragtay aan leeyahay ehelka meesha joogay waa kolley barnaamij un loo baahnaa oo maxaan ku idhahdaa intaanoo qarashay intaa lagu bixiyey weeyo inaad soo dhoweysaan sidii ragga hore ay u dhaheenba.
Walaalkaas Maxamed Aadan Macallin beeshaas reer Mubaarag iyo reer Maqalsame ay u doorteen nabadoonka, asaga oon xilkaas haynin yaa wuxuu ahaa nin taariikh lehoo la yaqaano. Alxamdu lilaah, Ilaahay baana na waafajiyey. Kuwa noo keenayna waxay noo keeneen nin aan u baahnayn oo kii horeo xilka ka tegay oo kale ah, dadnimada iyo dulqaadka iyo gobnimada.
Beesha nabadoonka labada jifoo la sheegay oo dooratay, Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala, oo sidii loo calmaday oo loo doortay Ilaahay ha u barakeeyo. Wixii barakaysan baa wax anfaco, waxaan haddee baraka lahayn barakaba maba laha. Mid kuwa barakaysan raggaa la magacaabay Ilaahay ha u yeelo.
Maxamed Aadan Macallin Cabdi iyo garbihiisi oo ku-xigeenkiisii ahoo Aadan Maxamed Cabdi. Walaalayaal, sida liin soo dhoweeyey baan anigana iin soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay sidii sawaabka lahaa idin waafajiyo, Ilaahay idin waafajiyo. Beesha dooratay oo magaceeda Maqalsame oo labada beelood ahoo laga dhawaajiyey oo Mubaarak, ayagana waxaan leenahay sidii Soomaalidaad ugu xalfa dhigteen oo u soo dhaweysay baan adinkana iin soo dhowaynaynaa.
Hadday jifadii soo dooratay Maxamed Buraale, annagana soo dhoweynta waa soo dhowaynaynaa, si sharaflaan ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan barakale ma socdaan. Xil culus baa loo dhiibay, xilka culus baa loo dhiibay. Allah u fududeeye, Ilaahay idankii Allah u fududeeye. Kuwii ka soo baxana Allah ka dhigo. Labada jifoo soo dooratayna khayr baan ugu rajaynaynaa.
Aniga markaan dadka maanta arkay waxaan moodahayay boqor Caldheere uu leeyahay oo kuwii hore laga dabageynaya in la dooranhaye. Xafladda weyninkeeda iyo meesha ay dhantahay miisaankeeda markaan arkay saasaan mooday. Haddana waxaa lagu yidhi laba wiil oo laba jifo oo reer Cali Maxamed oo reer Maxamed Buraale yaa nabadoonna loo dooranayaa. Marka xoogaa inay ka weyn tahay ad mooddaa culays uu ku jiro. Culays waa taasna waxaan u malaynayaa waxay riiqsanaysaa waa suldaanka. Suldaanka weeye waxay u riiqsanaysaa. Waa ku mahadsan yahay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Marka koowaad, anigoo afka dhallinyarada ku hadlayo, Cali Maxamed, waxaan soo dhoweynayaa nabadoonnada meeshaan lagu soo bandhigay oo naloogu yeeray, nabadoon Aadan iyo nabadoon Maxamed iyo nabadoon Aadan baan soo dhoweynayaa. Awal waxaa naloogu jeeri jiray hal nabadoonoo meel ku dheggan. Hadda waa laba nabadoonoo laba nabadoon baa naloogu yeeray hadda. Awal hal nabadoon baa naloogu yeeri jiray. Xaaladdu sida way ka yar culus, dadkan wuu ka badan yahay, xafladdan way ka qurux badanta. Waxaan leeyahay nabadoonadeena soo dhowaada, dhallinyarada Cali Maxamed ku soo dhowaada. Odayaashiina waa in soo dhoweeyeen, dadkiina waa in soo dhoweeyeen. Anoo afka dhallinyarada ku hadlayo, guddoomiyaha dhallinyarada, waa in soo dhoweynayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa kaloon leeyahay dadkii iyo qabiilkii iyo qabiilooyinkii soo doortayna waxaan farayaa in lala shaqeeyo nabadoonnada.
Intaasi kadib waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay nabadoon Maxamed Aadan Macalin oo isagu xafladdaasi lagu caleemo saaray.
Arrintan cabbaar baan wadnay. Saad ogtihiinba bulshada hoggaan kama maaranto. Howlwadeennadan ka mid ahaa Howlwadeennadaas aan ka midka ahaa meel hoosaan isaga qorahayey, inaan horay ahay ma moodaynin. Nin baan lahaa adooratid kaambeen kaando coga jiray, rag baan kala shukaansanhayey. Anigaa steerinkii ugu soo go'ay. Ilaahay qadartii waxaanan filaynin baa meeshii ka dhacay. Saxiixaygii yaa igu dhacay. Wixii aan ballan qaaday oo ahaa haddii qof ay qadarta ugu dhacdo inuusan diidin yaa igu soo gadoomay. Saa darteed goobtaan hadda aan taagannahay ahayd anoo cabsi qabo oo welwelsan, kunfo'omna aan dhihin, yaan goobtii ka dhaqaaqay. Ree aabbahayna aanan war kala qaadanin inay wax igu sheegeen ma ogiye. Waalidiintay oo magaaladan joogto kuwa ka dambeeyo badankood waa dhammaadeen baa u tegey abtiyaashay, abtigii Ibraahim Xuseen iyo abtigii Maxamed. Abtiyaalow, arrintan baa igu soo baxday, afkiinayna ku jirtaa, qoladii yaanan ku noqonin inaan jiirta ka korsanahaya iyo inaan aqbalhaya afkiinay ku xidhan tahay. Abtiyaashay waa ku mahadsan yihiin labadaba, waxay dhaheen arrintaas haddii uu tolka kugu yeeray waa kuugu ducaynaynaa, Allaha kugu garab galo. Waa mahadsan tihiin, tala bixintaas yarta ahna waa idin siinhayaa. Intaa kadib waa ducaynhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaaliya ha mideeyo, Soomaaliya Allah ha mideeyo, Soomaaliya Allah ha mideeyo. Raas Casiir iyo Raas Kaambooni ayadoo hal madaxweyne lahoo ninkoo laga amar qaadanahaya, Allahna tuso, Allahna tuso, Allah noo dembi dhaafo, Ilaahay ha noo dembi dhaafo. Ilaahay beledkanaga beledul amiin Allah ka dhigo, beledkanaga beledul amiin Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryahayaa insha Allahu tacaala Cali Maxamedow beri insha Allahu tacaala ama beri dambe waxaan u baxayaa Kabcadii, cumraan u socdaa. Meeshaasna Cali Maxamedow si mid waxaan idinkugu soo ducayn doonaa meesha magacaan sheegaya aan ka hosaynin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa midnimo, muwaafaqo, hal mas'uul ah oo nabadoon aho waasxalla noogu dambeeyey oo na dhex fadhiyo oo duul kasta iyo dhan kasta la macaamiloodo oo meelna ayna ka xirnayn Allahna siiyo.
Guntii gunaanadkii iyo gebagabadii xafladda caleemasaarka ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay xafladiina soo xiray Suldaan Khaliif Xaaji Xasan, suldaanka guud ee beelaha uu ka soo jeedo nabadoonka cusub, Nabadoon Maxamed Aadan Macalin.
Nabadoonnada ree Maqalsame iyo ree Mubaarak ay doorteen ayaga hal baan dhihi. Waxaa la yidhi waxaa duq loo dirsadaa, erge loo dirsadaa saddex nin koobay. Dhurwaa nin cay oga adag, kurturna qorrax oga adag, kudkudana gaajo oga adag. Intaa waa taqaanaan. Kurtun waa geed, qorrax buu yaallaa, maanta o dhan bay ku dhacaysaa, ma karto. Kudkudana waad aragteen, waa ka laalaabanoo gaajo la laalaabmo. Dhurwaana carruurta hadde waad aragteen, maqal maqal dhuruq dhayle waataan dhihi jirnay. Saasaa inku dhici doonto, dulqaata. Hortiinay ahayd waa inay nagu dhacaysa idinkoo joogo. Adinka intaasaan idin dheelahay, waxaa laynka hela cadaalad ha ahaato. Maqalsama walaalaheen iyo reer Mubaarak, waxaan idiin sheegi hal maamaaha oo nimankaana qusayso, adinkana idin qusayso. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin weyn oo aad u hilboon oo xoog badan oo warday ugaas u ah oo dab kulaaxayaa nin u yimid. Wuxuu ku yidhi, ugaas, dab ka warran, dab waa fiican yahay buu yidhi. Haye, wuxuu fiican yahay bay hadday naag fiican shido. Naag fiican ka warran buu yidhi. Way fiican tahay hadduu nin fiican qabuu yidhi. Nin fiican ka warran hadduu qabiilo wanaagsan ka dhashuu yidhi. Qabiilo wanaagsan ka warran hadday boqor fiican leeyihiin buu yidhi. Boqor wanaagsan ka warran hadduu cadaalad yahay buu yidhi. Waxaan u joodaa haddaadna nimankaa qabiilo u noqonin, reer Mubaarak iyo reer Maqalsamo ama Cali Maxamedo ama Maxamed Buraalow, aadna bowdada iyo bowdada la qabaninoo la taagin, ma soconayaan. Raggii maanta kaftamahaya waa runtood wararka jiro. Ku talagala inaad wanaajisaan ood kor u qaadaan.